Waa isku dhidhiibanaa walaa, cagaa iskugu dhidhiibanaa.
Darafgabuudka hadda saas waa loo raadinaya 700 lagu keenaa.
$700 lagu bixinaya walaa.
Haddii aa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Sidaasaa lagugu soo diraa ama cash gacanta laga
Okay, laakiin process u socda isaga waa hadal process u socda, okay, waa Process u socda.
Ya. War it doesn't matter, ninkaan wax process u socdo ma laha niyo.
Dhegayso marka, tiim iskhilaafayn marka la dhahaa xalay tiim iskhilaafayn waa ooyeen. Marka kitaabkii Ilaahay ku dhaarteen iyo wixii dhan waa ooyeen. Marka waxaan raadinayaa codkii East xafareeshaan gelaynaa, sug codkii.
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkan hadda hal dhaafo, ninkan wuxuu raadinayaa.
Wallahi ma dhaafaynin niyo ninkaneeto, wallahi bilaa oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska.
Kitaabay marka kitaab.
Ninkaan waa balansanaynaa no.
Isaga kalideena niyo meesha xuntaa tuulada.
Wallahi billahi tallahi.
Aisa ugu caaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waryaaya, anigu saaka waa quusta, afkii baa juuqday gaba codkaan markaa maqlay. Gabadhan Maliyoo Raajaa lacag $100,000 ka badan bay ku bixisay wiilkaa inay difaacdo garyaqaan. Sidii la okeytay bay u garab taagnayd. Xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay markii la dhaho waatan oo kaleeto. Wiilkii intaa ku difaacaysay oo naf iyo maal waxay haysay dul dhigtay bay waxay ku leedahay maantay maxay ahayd waa hala xiro. Waxaan ugu yeerayaa nimanka xirayay. Marka ma shalay markii lacagta bixinaysay bay waalnayd, mase maanta markii xiraysay waalnayd?
Mar gabadha cudurka lama qabto, waa guurkaas ninkaas ay kula heshiisay oo naagta Isaaqa guursaday weeye oo uga baxay. Okay, maxaa dhacay marka? Maadhaweyt waxay samaysay Sakariye Kobciye fanaanka oo qaaday heesta Madaxaana Furan. Ee inta lacag dul dhigtay ee waxay tidhi cadowga ii jibi, i guurso. Sakariyey tuugtay, i guursay tidhi. Lacag badan bay siisay, ay u dirtay. Maalintii la dhigaay meherka ka seexday. Haddaan rabto inaan ku guursado, xabow xamray u socota. Wallaahi waa billah oo talaayaan ku dhahay. Way rafaad. Firi, waxay u rafaadis ma taqaannaa? Waxbaan heestaa qofku leeyahay. Hooyadeed Maama Nuura oo hooyo sharaf la ah, naag cayray karmar uga shaqaysaa, waana pension, dowladda pension ka qaadataa. Inay shaqayso looma ogola. Haddii dowladda ogaato waa la xiraa ama lacagtaa la goosanaa maamada, lacagta pensionka. Maya, hooyad ka ducaysanta xilli pension joogta, hooyada cilaanka u mariso. Haye, ma waxaan cay ahayna ka dheeftay oo qof iska handikaaba wey. Dhegayso marka, falanqada dhegeyso, sog, falanqada dhegeyso. Tiim iskhilaafayn xalay, sheekada tiim iskhilaafayn ugu jirnaa. Tiimka waxaa la tiim iskhilaafayn.
Joker ka siinayaa Mike way diiday inay dhiibtaba. Waxay dhahday su-aasha before ka jawaabin Mike waxaa siinayaa Alaska Boy. Alaska Boy way u diiday bay Mike siisaba, way ku dhegtay. So haddaad dhehaysid ma ka jawaabayay, sug dambe maxaa jiro? Su-aasha waxay ahayd codka maxaa ahaa lasoo jarjaray, because ayada afkeeda way ka qaritay. So isla markiiba Joker way qabatay. Joker waxaa gabar aqli badan, so already waxay og tahay inay kusoo laabanayso. So markay aragtay su-aasha siday ugu jawaabtay, waxay dhahday waxaan ka daba imaan doontaa.
Hadda kuwa mataqaan Daaroodka ayaga waxay rabaan, waxay isleeyihiin Hawiye ku bahdila naagtan doqontaa oo tiim iskhilaafaynku waxay rabaan inay Hawiye ku bahdilaan. Waxay u soo wadaayaan, waxay dhiiqada usii dhex gelinayaan, waxay uga hadalsiinayaan. Laakiin annagu qof baktii awalba boonyo boonis haysta, annaga waxba nagama gelin. Ayada afkeeda ku tiri boon xamarow maqlayno annagu. Marka waxaa maxaa naga gala boon xun? Annaga boon xaggay naga soo gashaa?
Alaska ma hadla abti. Okay, so nin hadlina Mike loo dhiibaya miya? Waxay dhahdee Alaska Boy Mike siina before su-aasha ka jawaabin. But both ways, nin hadlin miyay Mike siinaysaa? Waa hadlay.
Okay, waa hadlay. DSM waa hadlay. I think pro bowler ku hadlaysaa. Pro bowler ma hadlo, inta ugu badan ma hadlo. Indhatiroyaan waxay dhahayaan may waxaan run ma noqon karto, waxaan run waxa way camal markaa yaraa markaa bartay wrestlingka dadka waa run, laakiin asagoo dhammaystiran ha keenaan dadka loo soo adeegsaday, which means
Meeqa faara ku
dadaa loo soo adeegsaday, daday og tahay in loo u dhow yihiin. Sar number three waxay dhahday 3 years ago, laakiin Sega Xaaji gameka wuxuu ahaa 2024. Hadduu ahaa gamekii oo Yaxbal uu ahaa inuu la dheelo, hadduu ahaana kan Xuseen way saa dhawaanaysaaba 2025. Far number four, codka waxay ku tilmaamtay gar ma waqtigaa ku jirnaa garmaleyley iyo hanjabaa. Yacni Garmaleyley waxay ahayd 2025 markii uu shaatiga xirnaa, beginning February oo winterkii oo sii dhammaanayo markuu shaatiga xirnaa, markaasaa nicknamekaas ku dhuftay. She said Bon Hamino, she called him. Okay guys, dadka qaar qaar oo yara caawo way qiiroonayaan. Reer Xaaji Saleebaan iyo idinka waan jeclahay, ceebtan idinka mayna saarna, shaksiyay saaran tahay. Fursadan idinka mayna saarna, guys, so I
Waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude, aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara, soo baara. Markaad soo baartaan dhibka u geystay, suu u galay, kadib ninka saacada reer Jalaf siduu u xalliyey maamada, soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofkuu yahay. Okay, Seattle, Washington deganid. Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay, ay casuuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Wakti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciida ka tegey, isaga tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay, Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif, markii ku socotay maxkamadda ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycareadii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feeds the Future iyo lagu jaajuusay, wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen maya. Markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursado rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobay boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday iida iyo inay iida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahay sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abeesguula uu qabi jiray yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhexadayso, maa la shaqaysto, bababa huruftamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay. Haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso waay. Waa la isku sii dhacay. Waa markaan Sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay, ay ka bixiyso marka dambe ay soo duubayso waay. Abaalaabe sugan kusiiya.
Waxbaan idin fahamsiinaa marka intaana falaqadii oo aanu u gudbin oo
Maba daynayo khaniiska. Bilaa oo tala tookadii hore day tookada maba daynayo.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxay tiri? Ma daynaayo, soo ma dhegeyso.
Bilaa oo tala tookadii hore day tookada maba daynayo khaniiska.
Okay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaaye. So who can say walaahi oo bilaahi oo tallaahi joog miya? Inaan Rabbi magaca Rabbi ku dhaarto oo idhaha waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, hebel ma daynaayo, ma xanaaqa ma jooga joog? Haddii ay hadday ka ahayd xanaaq ahayd, maya, ma noo sheegtay? Ma ka faargootay? Qofka ma u dhihi karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaayo? Ma u dhihi karaa qof dhahayo? Ma dhahayo. Sug marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Waa salaamantiin meel baa dunida dhacda ka joogtiin.
Ka kaftamaynaaya, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi dhaafaynin niyo halkaaneeto, wallaahi bilaa oo tala tookadii hore day tookada maba daynayo khaniiska.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Isaga karideenaniyo meesha cuntaa tuulada. Aysa ugu caayar dooda boqolka liisiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, cagaa iskugu dhidhiibanaya.
Gabuudka hadda saas loo raadinaya 700.
$700 lagu bixinaya wallah.
Haddii ahaa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu.